Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahadcelinayaa TV-ga qaranka. Midda kale, waxaan ahay aniga hogaamiyaha xulka oo hadda jooga Dooxa. Waxaana diyaargarow dheer usoo galnay Jabuuti, aan kusoo diyaargarownay, haddana inta waa isku diyaarinay Dooxa. Waxaan la ciyaaraynaa caawa hadduu Ilaahay yidhaahdo Cumaan. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay guul naga siiyo.
Marka la fiiriyo, wuxuu tababaro kusoo sameeyey dalka Jabuuti, ugu dambeynna Qatar uu gaaray. Isla qabsiga ciyaartooyda iyo falsafada xulku uu caawa kaga hortagi doono Cumaan, xaggee gaarsiisan tahay haddaa faahfaahin ka bixiso?
Sidaa ogsoon tahay, ciyaaryahanadiina way diyaarsan yihiin. Waa ciyaaryahan ka ciyaara wadanka gudihiisa, qaarkoodna Yurub iyo North America ay ka ciyaaraan. Marka ciyaartoydaas aan isku wada keenay, ciyaartoy oo talent ah waaye, diyaarsan. Marka aadaan ugu hanweyna inaan guul ka soo hoyi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, aan usoo gudbi doono qualificationka.
Oo ka mid ah xulalka iyaguna doonaya in tartankan ay ka qayb galaan. Xulka qaranka dalkeen hooyana diyaargarow badan ay ku jireen oo ay sameynayeen. Marka laga hadlayo, ka waran dalka Qatar sida laidinkugu soo dhaweeyay, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed halkaas ku nool?
Wallaahi, run ahaantii dowladda Qatar iyo shacabkooda aad ayay noo soo dhaweeyeen. Diyaargarow fiican ayayna u galeen, waxayna rabaan in wadanka World Cup lagu qabto. Garoomadooda iyo waa diyaarsan yihiin, maasha Allah waaye.
Fiiriyo xulka hadda waxaa ku jira ciyaartooy kala duwan oo dalka iyo dibaddiisaba ka timid. Maadaama maamulkii xiriirka kubadda cagta iyo guud ahaan xulkii aala socoteed, ma jiraan ciyaartooy xulka la safray ama dhaawacyo ku maqnaan doona ama dhibaatooyin kala qaba?
Haa, ciyaartooy waxaa ka mid ah ciyaartooydii hore noogu ciyaartay Cumraani, oo asiga dhaawac uga maqan ciyaar ahaan inuu ka qayb galo, oo nala socda ciyaarihii Zimbabwe reebkii iyo ciyaarihii CECAFA oo ka dhacay Uganda. Waxaa kale jira ciyaaryahan kale oo asigana ay u suuroobeysay inuu yimaado. Marka waa jiraan ciyaaryahanno kale aan ku xisaabtamin, laakiin sababo uga maqnaaday, qaar dhaawacyo soo gaaray iyo qaar culeysyo kale ku yimid. Marka insha Allah waa ku kalsoonahay hadda ciyaartoyda joogto inay guul soo hoyi doonto.
Hadda xulka kubadda cagta ee dalkeena hooyo uu tartanka Arab Cup la ciyaari doono Cumaan caawa, bal waxaad faahfaahin naga siisaa ciyaarta xilliga ay soo geli doonto iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee jaaliyadda Soomaaliyeed halkaas ku nool doonaya in kulanka daawasho ahaan ay ugu yimaadaan.
Insha Allah ciyaarta cawada ayay dhaceysaa. Jaaliyadda Soomaaliyeed ayada way isdiyaarinaysay. Ma sheegi karo garoonka inta qof loo ogolaan doono, maadaama uu COVID ka jiro adduunka. Covidkaas awoodiisa in garoonka dad badan lagu ogolaa waayo ayaa dhici karta, laakiin Soomaalida iyo safaaradda iyo kulli aad ayay u diyaarsan yihiin. Insha Allah inay qaarkood nagala soo qayb galayaan rajaynayna.
Macalinkii shaqada laga joojiyey xulka qaranka, bal ka waran macalimiinta hadda xulka wada ee hogaamineysa isla qabsigooda, maadaama ciyaartooydii ay macalin hore la qabsadeen, isla qabsigaas xaggaasna ka waran?
Horta macalimiinta hadda joogto mise howsha sii wado waa macalimiintii ciyaarihii World Cupka Zimbabwe iyo tii CECAFA iyo wadeen. Waa macalimiin experience ah, dhalinyaradana ay is yaqaanaan. Wax dhibaato ee ka imaanaysa dhinacaas ma jirto. Waxay ugu aqoon badan yihiin kuwa hadda joogo macalinkii hore, asaga muddo yaroo joogay. Marka insha Allah waa guul waay waxaan sugnaa.
Maadaama Cumar xulka qaranka dalkeena hooyo uu isagu caawa yahay kulan adag oo isreeba oo la ciyaari doono, bal waxaa ka warantaan tacticada xulka aad la ciyaareysaan ee Cumaan iyo guud ahaan kulankan, ma ka war haysaan, maadaama xulka Cumaan isaguna kulamo kale hore usoo ciyaaray?
Maya, Run ahaantii waa ka warhaynaa. Midda kale, aniga ahaan ka maamul ahaan la socdaa farsamada qaybteeda iyo waxa waxaa noo qaabilsan macallimiinta, laakiin waxaan rajaynaynaa guul insha Allah.
Kulankan waa kulan adag oo xulka qaranka dalkeena hooyo uu wajihi doono. Yaa sidoo kale wafuuda ama wafdiga ka mida oo la socda ciyaartooyda xulka qaranka, ama mas-uuliyiin ahaado ama mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta oo kaliya miyaa ku eg, mise guud ahaan waxaa la socda mas-uuliyiin kale?
Run ahaantii mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta ayaa u badan waxaa socdo, taasaan ku wada soconaa. Dowladda yiraahdo waxaa nala socda gudoomiye ku-xigeenkii labaad Cabdullaahi Sheekh iyo xubno guddiga fulinta ayaa nala socdo.
Ma tababaro kalaa jiri doono oo ciyaartooyda ay sii qaadan doonaan, mise keliya kulankan ay u diyaarsan yihiin oo diyaargarowga keliya wuu dhamaaday iyo tababarkii?
Tababar way u dhimaanaysaa, sababtoo ah ciyaartan hadda waxaa Carabka waa 23 wadan, 9 banaankay joogtaa, 14 kooxa aa isku dhacaysa min labo, toddoba laga rabaa. Toddobadaas soo baxayso haddii uu Ilaahay naga dhigo aan ku guuleysano, waxay noqonaysaa 16 koox oo qualification usoo baxayo. Marka aalmiitada ma joogsan doonto hadduu Ilaahay yiraahdo. Ciyaarahan adduunka waa isdaba joog, World Cup baa jiro, African Cup, waxyaabo badan kulli waa diyaargarowgeena waa sii soconaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Marka Cumar, maxaa ugu baaqaysaa shacbiga Soomaaliyeed ee kaa daawanaya telefishinka qaranka iyo guud ahaan dadka kubadda cagta jecel, si gaara shacabweynaha ku sugan dalka Qatar ee Soomaaliyeed ee doonaya in kulankaas ay daawashahaan u yimaadaan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan shacabku ugu baaqayaa inay taageero xooggeeda garab istaagaan xulkooda qaranka. La-aantood waxaan qaban karna male, taageerada shacabka la-aantood cid socon karta ma lahan. Taageeradiina, fikirkiina, taladiina waa u baahannahay. Mar walbana waxaan wax ku nahay, wax ku noqonaynana waxaa waaye idinka. Waxaan guushaan hareerina kusoo hooynaynana waa magac Soomaaliyeed, sharafka Soomaaliyeed difaacaynaa. Kulligeedana waajibaa naga wada saaran, cid walbana inay u istaagto dhinacay ka joogtaan, taageerada kasii wadaan kula talina.
Guul ayaan idin rajaynaynaa kulanka aad caawa la ciyaareysaan xulka qaranka ee Cumaan.